Imika soo dhacay barigii markii dhunta soo dhacay 48-ka la haystee lagu haysto.
Eday, Bahardar waa caasimada kililka Amxaarada ayaa Bahardar la dhahaa.
Ma aqaana, haddaba halkaasaa la geeyo, reasonka loo geeyana anu ma garanayo. Haddaba 48 dee qori ku qarxay inaad arbuu qabsadeen, 100 qori ku qarxay dee muu dileen haddaan dee boom yar lagu tuurin, 230 dhaawaca, 100 dhimasho ah, 48 maxaa lahahdaa gacanta lagu qabtay. Marka qorigu miyuu qaatay? Oo qorigu waa dowlada isaga qudhiisu waxbuu afduubaa miyaa?
Adiga isdeji, fiiri.
Markaan isu wada geeyo, anu waxaan qabaa ina front la geeyo inamada wadaad hadal.
Fiiri, waxaa waaye aan kuu sheego, ONAG kuwii aa shalay la dagaalamaysay oo hogaaminayay Atsimililik, maya, istakfirullah, waxaan ka wadaa markuu Haile Selassie dhintay, Mengistu Haile Mariam oo dhulka qabsaday, Onagii dhulka maamulayay iyo Oromia Liberation Front iyo federaalka Oromada hal waaye maanta, hal dhinacay xabadda u ridayaan, ma fahantay? Okay, taa markaan ka soo baxo, marka lagu leeyahay Fanoa dhalinyaradaas la ay sameyni lahayn Fano, xaqiiqatan haddaan kaala hadlo, ayaamahan oo dhan waa arkaysay ya.
Adigoo xageed ka soo jeeda?
Ani Gondaraan ka soo jeedaa.
Halkee baan ka soo jeedaa baa tidhi?
Gondar, Gondar.
De waa kilalka Axmaarade. Maxaad haysaa marka adigu? Maxaad war haysaa marka?
Halkii la sii.
Waan nii sheegayaaba.
Xog badan ma sheego.
Dadkan lagu leeyahay.
Horta Huurso waa kilalka waxa weeyaan.
Inaysan Garanaysaan kugu yeedhe.
Huurso horta waa Kilalka Tigreega, Huurse iyo Barami waa meelihii berigi hore lagu dagaalamayay.
Dhegeyso.
Aduma Axmaar baa teedo?
Haa.
Haye.
Asigoo Amxaar af Soomaaliga bartay.
Marka Faano haddee wax samayn lahayd, social mediaga durba soo dhigi lahaayeen, waa lagu yaqaana, caan waaye.
Way soo dhigeen sawta laleeyahay.
Maya, social media Ethiopia annakaa hayno waxaan
Social media iyo wararka kale adduunkaba waa soo dhigeen sawta laleeyahay. Inan baa jira halkan lagu xidhan inankaas Xabashiga iyo Oromada labadaba uu yaqaana, wuxuu yidhi waa la soo dhigay.
dhegeyso, aan ku
Ku soco.
Dhegeyso, codaa lasoo dhigay, laakiin Faano annaka markana la dhaho, haddaan Soomaalida qaban lahayn, video intaan ka soo duubno aan dhihi lahayn, "Soomaali maxaa intani keentay? Maxaa u timaadeen?" Laakiin annaka ma nihin.
Way soo socotaa.
Marka Maya, fiir, maya, annaka intaba afartaba Faano waan isla wada xiriirnaa, ma fahantay?
Amba waynaan arkin.
Laakiin wax Soomaali gacanteenna anna ka taabtay ma laha. Ayaamahanna waa ogeedeen in meelahan dhulalkiina agtiina.
Miyaad ka soo jeedaa kowdhe mise waad la socotaa?
Maanan ku fahmin.
Asigaa faanaho jabhadii ee ma dhegeysatay qofka.
Hay, bal war, bal hadal dhe ninkan wuxuu yahay ba warramahayne, wuxuunba waxaad moodaa koonfurta inuu ka yimaaday bi.
Waraysta sug walaalo, waxaan ku weydiiyaa adoo raalli ah, adigu ma magaaladaasaad ka timi? Ma magaaladaasaad u dhalatay? Haddii ay Faano samayso, adigoon Faano difaacayn oo been sheegayn Maya, dhegeysta.
Aniga feere. Aniga
Xaqiiqa oo runa aad tiri, maadaama aad tiri aad magaaladan ka imi, annaguna aan rabno qof xaqiiqa oo runta noo sheega, warka xaqiiqda, maadaama meesha aan anagu ku tuhmaynayn wax ka dhacen ay tahay meesha. Marka adigu adigoo si daacada noogu sheegay, qoladana ku riixin kale, adiguna iska riixin, bal wixii xaqiiqa runa haddii aad tahay weeyaan Etoobiyaan, haddii aad Etoobiyaan tahay aadan Soomaali ahayn.
Dhegeyso, aniga waa la yaqaan.
Meeshuu hadda joogo weydii, meeshuu hadda joogo.
Social media waa lagu yaqaana, caanaan ka ahay, qof kasta wuu ku sheegi karaa. Reerkii Gondar ka soo jeedaan, aniga waxaan ku dhashay Akaki Kalitik Laafto Kifla Katama meesha la dhaho oo Addis Ababa ah. Waa fahantaan jeclahay. Marka Xaqiiqatan haddaan kula hadlo, walaaladay wax ay dhibaato Soomaali u geysteen ma jiro.
Ma fahmin, ka soco.
Hadda ka horba video aan soo duubay, Soomaalida Itoobiyaanka marka la horkeeni rabay, ha isku imaanina, buurahay saaran yihiin, waa ku baabi'i doontiin aan dhahay Soomaaliyay. Waan u sii degay, laakiin ayagana way og yihiin Soomaali haddaan qabanno.
Intaan nabad ku qabanna aan dib u celinayna ay dheheen. Laakiin nin Axmaar ama nin Faano ah oo nin Soomaali gacan u qaaday ma jiro. Ayaamahanba waa ogeed nin ganacsatadiinna basaska intana ligala dego yaa dadkiina laynayay waa nin Oromo ah. Laakiin beentan brobogandadan annaka magaceenna iyo qabiilkeenna.
Maha dhinac Canfarna, Canfar aan ku toosiya, Canfardha.
Adigu see ku ogaatay in dhibaatadu dhacday oo ay Oromadu geysatay? See ku ogaatay oo aad adigu caddayn noogu sheegi kartaa?
Annaga Dalkeenna soo maaha, waan isla wada xiriirnaa soo maaha, dagaalaa naga dhexeeyo, dhibaataa dhacay, dhibaatadaasaa geysteen sooma lagu nabayo dadka kaleetana laga soo horjeed.
Dhibaatadu ma dhacday?
Dhibaatada way dhacday, laakiin Oromada dhexdeeda ka dhacday. Taasna ani Oromada dhexdeeda markay ka Oroma Oro yaa.
Oo xaggee ah marka meeshay tahay noo sheeg marka adigu haddaad ogtahay. Meeshay tahay meesha wax ka dhacay noo sheeg.
Soomaalida Soomaalida ayaa dhibaatada u geystay.
Oromada maahana, meeshii dhibka ka dhacay waxaa waaye nimanka la yiraahdo Canfar, waa Hawaasa, waa nimanka hadda ugu dambeeya ganacsatada reer Wajaale la dilay waa meesha. Laakiin nimanka adinka aad ka sheekeynaysiin oo askarta ah oo tababarka ku maqan oo dhanka Faaran loo diray waa ninkan wuxuu idinkala hadlayo.
Kuwaasaan hadda rabnaa inuu nooga nooga sheekeeyo.
Xabashida inoo timid waa maxay dee? Waa xabashida mid keliya taanu kala hayna. War dee ninkan xabashida kala hayn mee? Hello, xabashida nin baanu kula hayna. War dee muxuu isla waalayaa?
Eedo.
Ninkii waan joognaa, war waan joognaayo dee kumee kaala naga qaba dadkaaga. Mee? Hello, af xabashiga dee qoladii ku hadlaysay haysu timaado, iyagoo ha is waraystaan, iyaganbaa beentooda iyo sirtoodana sheegi kara moogtay. Kayna waalaya kale kan waxaad moodaa inuu xoogaa isiira difaacayo, walaal naga dhiganaya. Annagu dee haddaan xabashinahay waa cayn kale yaro leefleef buu wadaa moogta.
May, waxaas ma jiro ka wadha. Ninkana profilekiisa gala, waa nin inay deegaanka Soomaalidu lid ku yahay oo inta badan wax ka sheegaya. Marka ma bogin warkiisa, inaynu iska dhaafnaabaa fiican.
Waa run soo maaha?
Haa, profilekiisaan baadhay iminka intuu hadlayo dhanba.
Waa sababtaan Haba waa sababtaan uga shakiyey waayo
Waan joogaa u sheergareeya, waan joogaa u sheergareeya, waan u sheergareeyay niyo malaa gaari wuu drive gareynaya, normal wuu shaqeeyaa saacadahan oo kale.
May Qof xabashi yaqaana loo baahay, qof xabashi yaqaana, bal xabashigiisaan eegi lahay siduu ugu hadlayo, maadaama uu yiraa Ethiopian baan ahay, xabashi baan ahay, meeshaasaan ku dhashay, luqadiisa qof yaqaan baan eegi lahay, anuu xabashi ma naqaan.
Macaashamee. War suuma abti ma taqaanaa af xabashiga?
Made maxaad xabashi ka rabtaan? Asaaba Soomaali ku hadlaya, markuu Soomaali dhammaysto Soomaaligiisa maajaja oo la fahmi laaya, af Soomaali nadiifa ku hadlaya.
Maxamed Dagaalada ciidankaagii berigii lagaa qaaday iyo Xasan Farmaajo kaa qaaday ma soo celiyey? Halow Maxamedow, soo Soomaaliya kama soo jeedid? Maxamed Cabdi ma ka soo jeedaa? Maxamed Weli, Maxamed Weli Cabdi, imankaa ciribta lagu dhufanaya daawo. Maxamed Weli Cabdi, ciidankii berigii Farmaajo kaa qaaday miyaa la soo celiyey? Marka Somaliland laga hadlayo inuu soo wada yaacaya, marka iyaga wax la weydiino kiiska iska waalaya. Fuck you man. Annagu miyaanaan dad ahayn oonaan ka xanaaqi karin inaad taayada hadal haysaan? Tiina markaan malqaacada soo qaadanana waad yaacaysaan, taayadana waa usoo dhereerinaysaan oo muudkaa wada gelaysaan markaan markooda la hadalana. Waa baasha Soomaali, waad la wada falaqaynaya, falaqeeya baasha. Waxaa wadaa waa ruwaayad weeyaane.
Waa sax eedo, waa sax.
I'm sorry.
Waagi waxaa lagu yiri, kuwa waagi waxaa lagu yiri waxaa la geynayaa Gadar.
Haye.
Diyaarad baa laga buuxiyey, waa ti Eritrea la geeyey waa adiga Haa, kow.
Gadar waa la geenayaa baa la yidhi.
Haa.
Walle.
Wale Eritrea laga dejiyey. Markii dambe mala Xasan kun baa kasoo celiyey 3000 oo ah kuwii awlaha xasalinta magaalada Muqdisho ee magaalada dhex wareegi jiray.
Haye. Ah, warya kuwaasaa inaga sii xumaa innakana.
Haa, marka kuwaas qaarna dagaaladii waagii waa tiliyiri waxay galeen Tigreeg iyo qaar si xun loola dhaqmo dee si Eritrea waa iska dictator, isaga iska baabaadsan.
Haye. Waa la laayay miyaa?
Ah, qaar waa ku dhinteen. Hooyooyinku waa kuwii markii dambe la hadlay, hooyooyinku se u banaanbaxay u banaanbaxayeen. Markii dambe Xasankii baa 3000 keena, waa wada askara, intii kalena waa la soo celiyey, waa la kala eriyey.
Walle, oo markaa miyaa la laayay, miyaa la laayay bay yidhahdeen? Ma meesha ma capturing baa miyaana la haystay bay yidhaahdeen? And what's going on?
Wallahi de meesha qofka marka lagu yidhahdo meel baan ku geynayaa oo aadan meeshii aadan rabin lagu geeyo oo haddana aadan bixi karin, lagu dilayo, cadaadis oo lagu garaacayo, cunto xumo, dhibaato, ehelkii, qaraabadii iyo dowladdii ciidan ku matelin ku imanayn meesha.
Walaa Cid walba waynu u jabna.
Waa dhibaato marka.
Eedoy, inaan ka soo noqday ayaan laha noolaataa waraystay, waad ka helaysaaba YouTube-ka.
Yaa
Inamadaana waa runa siduu inankaa libaaxa inay libaax badaad sheegay.
xabashida
Libaaxsaa uu sheegay waa runa, Qadar baa lidin geynayaa inta lagu yiri askarinimo qadara baa lidiin qorayaa oo ayaa wax gebigoodaba Eritrea lagu shubay. Markaasaa buurihii qaboobaya Eritrea lagu
Caaqilkaasaa la yidhi shan keen, 10 keen, caaqiladaa geeyey. Caaqiladu xitaa mar waa ti la isku qabsan jiray oo caaqilada laftigooda waa iska marmar bay kaash bay iska qaateen. Waa nin walba 10, 20 gee, waa ti dee meesha lagu shubay.
What a disappointment.
Dee rafaad iyo dhibaato, rafaad iyo dhibaato iyo wuu dhintay, wuu jabay, waa dhintay meeshaas saas. Hooyooyinkiis ka weeye waa kuwii bannaan bixi jiray muddada badan badan. Marka Xasan baa markii dambe u ballan qaaday markii dowladdii Farmaajo dhacday, waa kii soo celiyey. Qaarna waa la kala dirayba, waxaa la yidhi sheekada kaleba wateenba.
Oo ah?
Oo ah inay wadanka Farmaajoya gruubkiisa u shaqaynayeen oo ay rabaan inay meesha xoog ku qabsadaan.
Haa, saasaa inta u badan la sheegayay. Waxaa loo tababarayay waxay ahayd in wixii Farmaajo ka hor yimaadaba madaxa jabiyaan.
Saasaa loo Haa, qorshuu saas u ahaa. Haa.
My God, Soomaalida walaa digiya dambas bay kala wada iibinayaan. Edo, maxaynu yaallaa madaxdeena Ilaahay.
Digiya dambe baa la kala wada iibinayaa. Inta keliya Ilaahay inagu galaday waa inta aynu yaro dhasha badan nahay inaynu dabar go'aynin si walba waxaan kuri wayna loo gaagaabiyey.
Waa taroli oo markaa maxaynu qabanaynaa iminka? Sida aynu nahay maxaynu iminka Somaliland miyaad arkaysaa wax qaylqaylinayo, wax ka hadlaya ciidankii mee waxa la sheegayo proofka? Iminka annaga waxba Nuux Taaniyaan telefoon noo soo dirino, kolba Facebooka noo soo dhigin hadal yare. Waxaanu ka doonaynaa as soon as possible itusoo itaabsii baanu ka doonaynaa. Ciidanka u tag, soo warayso, waa ciidankaagiye, adaa mas-uul ka ah mina Taaniyow, Nuux Taaniyow, yes.
Dhaqso dhaqso arrimaha ciidamadu eeda kuma soo baxaan. Ciidamada berigii Farmaajo inay uu Eritrea geeyey lagu yiri Qadar baa lidin geynayaaba, mudday aamusnaayno, shanqar iyo shuqurba laga la'aa. Markii dambe ee la yaabay baa deetana ciidamada raadin lagu bilaabay. Marka imika innaga warkan goor hore weyna soo gaadhay. Kolley bal waynu eegi doonaa.
Yaa jooga Ethiopia la hadale.
Ede ciidanka lama siiyo mobil. Cirka haddaad u boodidna mobilka ma helaysid, cid kaala soo hadlaysaan ma jiro. Nin xero ku jiro tababar inay u socdana saad ku heshaa waaba si kale kawdhe.
Laakiin telefoonka inay haystaan maaha.
May, looma ogola.
Inay dadkooga la soo hadlaan markay waxoogaa joogaan, ma mar waanu nabad qabnaa, waanu nabad qabnaa inay yidhahdaan miyaan ahayn?
Waaba laga